Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa aadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Isniina, bisha Julaay ay tahay 14, 2025, waxaa maalintii labaad ku jira maamul samayntii Khaatumo iyo Maakhir. Waxaa maqaal runtii aad u qurux badan qoray ninaanu saaxiib nahay oo aqoon-yahana, waa Yuusuf, kuna soo qoray Somali Canadian TV and Radio Borame barta aanu ku leenahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya qoraalkaas waanu soo gaabinay. Waxa aan halkan rabaa dadka inaan u soo qaato tusaale aad u qurux badan oo uu profeseerku ku soo qaatay, tusaale u noqo maamullo isku dhafan. Wuxuu yidhi iyadoo loo marayo afti, shirar dadweyne ama shirar dhaqameed, tusaale u noqo maamullo isku dhafan. Fursadda baa taalla Puntland iyo SSC. Waxa aan dadka la wadaagaya, maamul samayntu waanu ku faraxsan tahay haddaanahay bahda Radio Borame, Somali Canadian TV. Runtiina annaga iyo USB xidhiidh dheer baa naga dhexeeya, laakiin kelmadda la yidhahda cadaaladdu mar walba waa muhiim, especially marka ay tahay media. In badan waxaan dhegaystay beelaha ka soo jeeda Puntland, waxaan dhegaystay SCC, waxaan dhegaystay Warsangeli iyo meelo kale oo fara badan. Waxaan halkan rabaa inaan ka bixiyo tusaale yaroo qurux badan. Soomaalidu waxay tidhi gacmo geljiro hoos baa loo dhaqaa. Waan ogeyn Khaatumo dagaalkii ay galeen iyaga oo diidan in Soomaaliya laga go'o, dibna loo geystay oo ummadoo dhani wada ogeyd, oo weliba maamulka Somaliland madaxdii markaa qaarkood saraakiisha ka mid ahaa ay lahaayeen hubkii noocyada markii lagu garaacayey, qaarkood ay lahaayeen hubka nooca aad doonaysaan noo sheega, ha laydinka fududeeye maka yar baa. Markii dambena dadkii hadalladaa lahaa Ilaahay nafsi ka siiyey, maxaabiis u noqdeen. Waxaa la yidhaha kelmadda dulmiga la yidhaha laba macnay leedahay: xadgudub iyo gardar. Ilaahayna ma jecla, nasrigiina Ilaahay waa siiyey. Waxaa la rabaa markaa nasrigii Ilaahay siiyey laftoodu, nebigu wuxuu leeyay waman lam yashkuru nnaasa lam yashkuru Allah. Qofka aan dadka u shukriyin Ilaahay uma shukriyin. Waxaan leeyahay SSC Khaatumo wax badan waan dhegaystay. Anu waxaan ahaa barnaamijkaygan Gufaaco nin aad iyo aad u garab istaagan, ilaa imikadaana garab istaagan, laakiin hadalla fara badan oo ay dad badani ku hadlaan oo qadafa oo dembiya oo fara badan oo rag iyo dumarba leh oo siyaasiyiin leh ayaa jira. Dadkuna inuu ismahadiyo maaha. Waxaana leh dadkii idin garab galee nuuc walba lahaa, waxaad u baahan tihiin inaad u shukridaan. Midda labaadna, idinka iyo nimanka aad tolka tihiin ee Majeerteen iyo Warsangeliya dadka kale inila degani waa dadkii nasrigaa qayb weyn ka soo qaatay. Inaydin si hoosa u wada hadashaan oo aydin noqotaan dad wax xallila. Waxa hadallada ku jira markaan maqlo madaxweynaha Puntland inuu leeyahay waxa wax walba ka horreeya bal horta inagu aan wada hadallo, ballan baynu dhiganay, heshiiskii aynu wada gallay. Ileen meesha la yidhahda Puntland heshiis baa lagu galay. Nebiguna wuxuu yidhi annaasu calaa shuruudihim, dadku waxay ku heshiiyeen wey. Haddaydin mar noqoteen maamul jira, kuwii aad wax wada lahaydeenna waxa qasaba inta aydan waxaan kala samaynin inaydin la fadhiisataan oo ka garabaxdaan. Marka anu waxaan leeyahay, anigoo fikirkayga ugu xoraa oo aan labada dhinac ee Puntland iyo SCC aniga isu mid yihiin, in arrintan gacmaha geeljiro hoos baa loo dhaqaaye. Xasan Sheekh waxbuu wadaa, ujeedduu leeyahay, intereska waxa la yidhaha siyaasadduna. Waxaan dadka u sheegayaa waxa ay leedahay dan joogtee saaxiib joogta ama leh. Dadkiinnii wada dhashee la rabay inaad islaax idinku la timaadaan ood wada socotaan ayaad tagteen dowladdii federaalka Soomaaliya si ay idin maamul u heshaan. Wijis wax xun maaha.
Wax xun maaha, waa wax wanaagsan, laakiin priority-ga waxa ka horeeya islaaxu daata bayn, in dadka la wada fadhiisto, la heshiiyo, dadkoo isku caloolfayo baa dabadeed. Laakiin waxa dhacday waxa la yidhaha soboto janisna waad ilaashanaysaan oo waqti gaaban baad haysaan. Laakiin anigu waxaan leh oo taladaydu ay tahay, Khaatumo iyo Maakhir maanta wax fiican baa u bilaabmay. Puntlandna horeba way u jirto, laba gobol iyo bar bay ahayd. Waxaan tusaale yaroo qurux badan idiin siinayaa Galmudug markii la sameynaya Xasan Sheekh, inaad ogaataan weeye waxa ka dhacay wax la yidhaahdo dagaal, dad baa ku dhintay maamul samayntii Galmudug, dad baa ku dhintay, dad badani ma oga. Waxay ahayd xadgudub xuduudeed baa layska ilaalinayay, waxna waxa watay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanad ogtihiin magaalada Gaalkacyo la yidhaahdaa qaybna Hawiya degan, qaybna Daarood baa degan. Weliba laba magaalo iyo laba magaalo ay kala degan yihiin haddaanan khaldanayn. Laakiin wixii way dhinteen, markii dambe maamulkii waa la sameeyey. Waxaanan ummadda u sheegaya habka Xasan iyo u sameeyaan dowladnimada iminka 4.5 ha noqoto ama waxay doonaan ha noqoto, anu waxaan hubaa oon idiin sheegayaa exactly Awdal baa la odhan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo waxbaa loo samaynay, walow annaga ay fog tahayba oo Xasan una yaraystay maamulkiisu iyo dowladdiisu iyo prime ministerkiisu. Sababuu nagu yaraystayna tusaalahan dadka u siinayo, xildhibaan had iyo jeer xuquuqda iyada u hadlo oo aan la mid ahayn kuwa meesha jooga ee reernimada lagu keenay, reer bay ka qabaan iyo reer baa dhalay, iyo kuwo kale oo iyagu jaanis ku yidhi aan la mid ahayn oo sidii sharciga ahayd xildhibaan kusoo baxayaan kusoo bixin ayaa noo fadhiya. Hal kelmad ma odhan karaanoo 4.5 wax la dhahay bay ku jiraanoo Isaaqaa la hoosgeeyey, meel Dir la yidhaha bay ku hoos jiraan. Waa masiibooyinka ugu waaweyn ee aan ree Awdal uga digayo ilaa laga baxo nu dhulkeenna xoraysanoon state noqonno gaara mooyaane. Arrintaasi waa arrinta laynagu caqabaynaya, Xasan xitaa dhabarka inooga jebinaya wey. Sababtaan ilahay waxa weeyaan wasiirada A iyo B iyo C baa loo qaybiyaa, beelaha lagu qaybiyaa. Wixii aynu xaq u lahayn kuma hayno Xasan haddaan nahay ree Awdal. Waxa intaa inoo dheer wasiir ee oo ah wasiirka maaliyaddu inaga qaaday, muxuu ina siiyey? Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Intaa Xasan Somaliland wuu ka hadlayaa, waa sidan uu leeyahay. Wuxuu siiyey wax allaaliya wixii positionadii Daarood xaq baasho, positionadii ay Dirku xaq u lahaayeen oo dhan buu siiyey, which is waa dad walaalada iyo maba diidaninba xuquuqday u lahaayeen. Laakiin mid kale ayana taalla meesha annaga waxa lagu soo tashaday Carsha, Cartaa lagu soo tashaday. Waxaa fadhiya sideed xildhibaan oo beesha Ciise oo qaarkood ayna gobolkaba arag sidii kuwii hore. Dadku ma ogaa nimankii hore ee Ciise ee laydiin sheegay, laydiin xildhibaano ka soo baxay ahaayeen. Cali Sabiix bay toos Muqdisho u tegayeen, degaanka qaarkood iyagoo qalab bay ku dhinteen. Kuwa kalena Cumar Cismaan baa ka mid oo Eeshaca meel la yidhaah oo Itoobiya ka taal. Iyagu siday ku soo baxeenna taariikhda waan ka sheekayn doonaa maalin dhow oo ay sida dhabtaa tahay. Iyadoo sidaa tahay baa sideed ku fadhiyaan xildhibaan. Haddii la yidhaa caawa Somaliland taga oo gobollada waqooyi taga oo cod ku soo baxana, waxaan hubaa Ciise inaanu hal kursi keeni karin codadka la rabo. Waan hubaa. Iyagu waxay doonaan ha yidhaahdaan, anu waanu sheegay, waan ogolay inaan wax wada yeelano. Xasan tawadana waan arkaynaayo. Labada beri dhaweyd rag siyaasiyiin oo Muqdisho jooga waxa lagu yidhi idinkiyo Ciise wada hadla. Bal Ilaah baan igu dhaariya, waxaasuu Xasan wadaa, ummadii kale ee nabadda ahaydna taasuu ku wadaa. Ma waxaase waxaanu ogolaan karnaa? Ma waxaase wax caqliga ga galaya? Nimanka Muqdisho jooga ee na yaraystay, ee weliba beeshaa Gadabuursi yaraystay, ee uu Xasan ka mid yahay, ee weliba prime ministerku intuu tegey magaalada la yidhaahdo Laascaanood isagoo la fadhiya nin wasiira, xildhibaano kale yidhi Nimcaan Hilaac baan Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib, waa nin heesa, ayaa nin doctora aanu ku bedelaynaa. Bal sida lanoo yaraystay ka warrama. Ilaah baa nin gaariyey Gadabuursi haddaan nahay. Kuwa Xamar joogjooga ee ka hadlaya Xamar waxaan u sheegaya, anu Soomaaliya midnimo waan jeclaa, laakiin Xamar waxa hadda yaalla iyo Xasan systemkanu ku socdaa innaga inama anfaco Soomaalina wax badan. Xasan waxaan leh, Khaatumo waa la samaynayo de kolleyba idinka arkayo way dhammaystirmi, laakiin naga dabka kale ku jirta waxaan leenahay ummadda, waxaan leeyahay nimanka Puntland iyo nimanka Jubbaland, waxaad u baahan tihiin dadka kale inaydin hadataan ee aan Xasan ogolayn inaydin shir u qabataan oo aydin shir iskugu yeedhaan.
Waxaan idinku sheegayaa keliya meesha maamul samaynta way wax wanaagsan, waa wax fiican, laakiin labadaa reer ee wada dhashay ee wada degan, Warsangeliga laftiisu, anugu dad badanoo waxaan ogahay arrimaha qaarkood diidan, waanu wada hadalnaa. Eegamana aha in maamulka aan diidanahay Khaatumo, laakiin waxaan rabnaa in runta laysku sheego. Dadku inay gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaaye ka shaqeeyaan weeye sidii loo samayn lahaa midnimo, cadaalad. Waxaan Muqdisho ka socda ee ummadoo dhan madaxa iskugu jirtana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in shareecada kitaabka Qur-aanka iyo sunnada loo noqdo oo dulmigan dadka laga daayo. Oo anigoo tafatira Xaamid Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.